Mambow miyuu ahaa? Baa isku haysateen. Maalin kale aa isku haysateen tigey jaac tigey baa ku yimi oo isiri in adeernimo u waani. Wallaahi adiga naagaha isu kiin wasaya. Haddaa adigana ii timaadid ama naagahaagu ii yimaadaan ama cid kale ii timaado, waa kugu celinaya. Anugu geedishaanbooba ah, laakiin nin la garanaya dhaqanka uu ku joogo TikTok ee Soomaaliya dhanka markhaanti kacaysa ah. Waa run inaan siyaasi ahay. Yaa ku yidhi siyaasigu wax ma waso? Waa run inaan garaad ahay. Yaa kugu yidhi garaadku wax ma waso? Waa run inaan ahay oday qabaamiira oo meeshaa muddo dhex fadhiyey. Yaa kugu yidhi odaygu waxba kama dhaansado? Marka bal aniga ii sheeg muna inaad aad baa u mahadsanta niyow. Anigu gabadhaad adiga leedahayna qol ku shidan maayo, adigana qol kugu shidan maayo. Waa kaaga baxay meega. Haddaa ii timaad adoo naag raadinaya, wallaahi adiga iyadoo isku meel baad ku fuulaya. Haddaa ii timaadid oo tirahdid inaad ku edbiyo ragga sida loola macaamilo ku baraan rabaa, markaa ii maasaan tahay Yacquub garaad see tahay, ka war xaaladda dadka ila jooga, markaas aad qiimaysid oo tirahdid xataa xabiibi ma dhihi kartid. Haddaa xabiibi tiraa, wallahi xaarkaa kugu celinaya. Xabiibi xataa ma dhihi kartid gabar aniga ila fadhida ama gabar aniga ila joogta. Haddaa adigu dumarka gadgadaan oo anigu dumarka ma gadgado. Hadday dumarkaaga xor yihiinna, aniga dumarkayga xor maaha. Ninnimo iyo sheeko iyo qurux iyo wax walbay gabadhaas ku qanacsan tahay hadday igu raacdo, anaa ugu filan. Laakiin anigu magaalo nin u caroonaya maaha. Magaalo ama waa kaaga fogaanayaaye nin magaala intaad timi baad raggii magaalada joogay rabta inaa u carooto.
War iska furo marka.
Qaado meega.
Sidaa marka. Waxaan maqli jiray halkaan rabay Roma igu da'ay ee Soomaalidu dhihi jirtay. Horta maahmaahdii iyo wixii oo dhan ba iska hadlo odaygu caadi isku dhex daata caawa. Caadi. Halkaan raba Roma igu da'ay. Waxaan maqli jiray calaa cal ceeb kama furto. Ceeb kama furto. Yaa adiga gabdhahaba sidan. Horta Yacquubow ayaa ku yiri aniga gabar baa iga tagtay. Yaa ku yiri bislay qof gabar isku haystaan? Ayaa ku yiri gabar uu bisla qabaa halkan kugu timid? War anaa hadda kula gabar ma qabo, nin single baan ahay. Gabarba anigu ma qaba. Gabartan aad ka sheekaynaysaad leedahay uun gabar baa ii timid iyo xaaskaagii baa kaa carartay iyo waxan iyo beladan aad ka sheekaynaysa, waa maxaa dhibtan kugu raray adiga? War aniga cidbaba gabar iskuma haysanaba, gabarna igamaba teginba. Wax gabar hoo meel iga tagtay iyo wax gabar hoo ila joogtay iyo wax gabar hoon ka daba cararaya midnaba ma jirin. Dadkan aad leedahay gabar baa isku haysateen iyo wax bay kugu yimaadeenna, sida adigu aad u dhibantao kale malaha u dhibanaanaad aad u aragtay. Anu maba aragba dadka, maba aqaanba dadkan aad sheegaysid. Dad qolalkooga soo furto oo qabyaalad iyo qabiilo iyo howlo kale ka hadla un baan u aqaanaaye. Dad aanu isnaqaanba maahaba dadkan aad adigu hor dhigaysid. Dadkan hadda magacaantooda aad soo sheeg sheegtay, dad qabyaaladaystayaal ah oo qabiiladooda duuliya oo ciddii wax ku dhegan wax ka fujisa oo qabiilo howlo kaleba ku jiraanba. Dadkan aniga dad aan isku loolan iyo isku meeq iyo isku levelba aan nahayba maahaba. Aniga nin laga cararo oo gabarintu ka cararta ka daba carara ma ihi. Haddaa kuleeyahay nin Yacquub gabar ku qabsanaya ama gabar uu la joogto ku dul odhanayana ma ihi. Gabdhaha haddaad adigu isku dartana, nin anigu gabadha rag ku dara ma ihi. Gabdhihii raggaan isbaraa, maxaa iga galay haddaa isbarta adiga gabdhihii ragga? Maxaa iga galay? Ma gabar bar baan ku yidhi anigu? War aniga gabar i bar intaan ku iri oon halkaa kugu miyaan ku idhi bar heblaa halkan igu timi oo nin adeerkeeda aan barayayoo waxaan lahaa bar? War aniga maxaa iga galay haddaad adigu bara tiri? Aniga maxaa iga galay? Ma gabdhihii raggaa isbara? War niyo gabdhahan anaa barta, iskay anigaa u barta, iskay anigaan u heshiinaa, iskay anigaa u kala tagnaa, cidnana nama dhex gasho. Kay dhex galana aniga gabdhahana soo dhex galana waan ku saddexeeyaa kuna afreeyaa. Haddaan kuu sheegayaa, tigay baa san yidhi hebel baa shalay ku soo booqday, muxuu iga soo doontay? Maxaa iga galaan tigay? Hooyaday baa dhashay. Haddaa kuu sheegaya, anigii xaaskayga ka dhexdeeda soo gala labaad iyo saddexaad iyo afraad baa ka dhigaa. Maxaa iga galaan tigay? Who is tigay? Black Mamba, Black Mamba is who's? Anagu maba dadkan aad sheegaysid, aniga iyo xaaskayga iyo gabartaan la sheekaysanaya, qofka dhexdeeda soo gala qolkayaga ama meel kale noogu yimaada ee dhexdeeda soo gala niyo anu saddexaad iyo afraad iyo labaad iyo kaalimahaasaan u kala qoraa dadka. Qofka aniga iyo xaaskayga dhexdeeda wax ka soo raadiya waa qof raba inaan ku labeeyo oon ku saddexeeyo oon ku afreeyo oon ku shaneeyo. Qof wax kala raadinaya maaha adiga. Laakiin aniga igama kaa geyda inaan ku idhaha waa kugu labayn iyo waa kugu saddexayn iyo waa kugu afrayn. Waxaas aniga igama kaa geeyaan, because labadeena waxba iskumaynaan imanba. Anigana gabar kuguma imanin, adiguna gabar igumada iman.
Maxaa ka hadlaysaa? Toobiga aa ka hadlaysa maanta dhan xitaa aad Jidwaaq hadda u gaaraysa. War anuu hadda gaari maayo Majeerteente. Jidwaaq iyo magacayga Jidwaaq, war Jidwaaq iyagan warba kuu haynba, waa dad laandheerayaala. Majeerteen waa dad laandheerayaala. Anuu meydkaan ku tuban karaya qabiil. Inaa waxaa rabtaa hadda inaa qabiil afka ii gelgelisid oo qabiila iyo wax iyo wax ka hadla. Jidwaaq waa sandala daaweyn, waa reer Daarooda. Daarood marka laga yimaado waa reer Kalbax, Kalbax marka laga yimaado reer Absama, Absama Jidwaaq. Anigaa ka sii ah Abaskuul reer Geedi Bacaylaan ka sii ah niyo Cil Farax. Magaan baa tahay. Qabiil baa kuftan 40 dhafoor kaa soo saaray ood 15kii sano u dambeeya daba cararaysay. Maxaad ku haysaa? Waa kan surwaal ku leegyahay 40 suun aad moodo suunkii ciidanka dhexda kugu xiran yahay. Maxaad ku haysaa? Anaa doonaysaa hadda inaad qabiilo iyo reere iyo sandalada afka ii gelisid. Gubeed dhintay baa tahay niyo. Ragga markaad doonaysa inaad wax la qaadato oo toobi kala hadasho, toobi baa lagala hadlaa. Hadda halkan aad la fadhiisatay. Bislaa gabartii qolka iga yimid hadda war anuu anaa hadda kule. War anu qolka gabar kuguma imanin. Gabar baad Yacquubo shukaansanaysaa kuma oran. Gabar maxaad ula hadashay kuma oran, kuma weydiin. Yaa kula hadlaya kuma oranin. Gabar baa iga soo baxsatay kuma oran. Toobigan aad doonaysa inaad tiifiyada ka gado hadda waxaa ku leedahay tiifiyadii buu u gafay. War anu tiifiyada maana aqaanba. Maba aqaanba, adiga iska dhaadhicinaya. Hebel TV waan ku salaamayaa. Life maxaa iga galay? Life walba jooga waan kuu taaganahay. TV hebela waan kuu taaganahay. Star boy waan kuu maxaa iga galay aniga dadkan aad iska gadaysa adigu? Niyo anu haddaan suuroodana gabar baan la suuroodaa. Ilaahay baana igu talagalay. Ilaahay baa igu talagalay haddaan iyada la suuroodo, ama qolkayga ha noqoto, ama labahan keeno, ama saddexan keeno, ama afarhan keeno. Cidda soo dhex gashana tirada kolba iga dhiman ayaan ku daraa. Ama balaagmaambaha sheegi ha ahaado, ama garyaqaankaad sheegi ha ahaado, ama ha ahaado tigaygaad sheegi. Maxaa ii keenay iyaga? Meelahaasaad gogoos ka daawatay iyagoo dhex yimid oo aan meerinayo. Anaa hadda kuu sheegaya ka dhex yimaada aniga iyo iyaga kana dhex yimaada saddexaad, afraad iyo shanaad iyo lixaad inta waan u qoraya. Weliba si xiriiri oo taxanaa waan uga dhigayaa. Niyo anu hadalka saxdaa baan aqaanaa Yacquub. Haddaad leedahay Bislow siyaasad baa inaga dhexayso, reer baad ka hadasha ama dhul baad ka hadasha, aniga igala hadal.